Faanaysiin Puntland baan weeraraynaa, heblow baan weeraraynaa, kanaan weeraraynaa, Xasan baa reerkay. You think 2023 inay Soomaali kala adkaanaysa? 1991 oo Axmed Siyaad Baro oo looyacad duros Cambonaysa dadka adkaan waa. You think inaad ka adkaan adoo Muqdisho Jowhar aan socon karin, intaasoo isbaare ay taalo? You need to wake up. Walaalayaalow, runtana hal isku sheego. Harmacad iyo Danab waa maleeshiyaalka u hagaajistay, ii sheegay Farmaajo, maleeshiyaadka hubka ummadda ugu dhiibay. Idinkaa maleeshiya dhadeen oo dhadeen askarti waa la gatay Eritrea, waa cadow. Today waxaa la Eritrea waa maxaa la munaafiqiinta jooga, typical hypocrisy-ga maxaa la dhihi jiray, ha la joojiyo. Maxaa la dhihi jiray, hubka waa la fasaxay, waa la isdila, reer reerna kama adkaanay. Bal waxaa ku goodisiina aragna. Ilaa xalay waa celebrate garanaysiin, bal celebration bi meeshuu gaars arkay. Next year December waa wada hadli doonaa insha Allah. Bal reerka aad dishaan arki doonaa qofka aad dishiin.
Futureka.
Yeah, you have been celebrating. Puntland baa ku duweynaa, Jubbaland baa ka qaadaynaa iyo KDF iyo waxaas baa dhehayseen. We will see.
Maxamed xoogaa waa
Hadhiisee dee waa dad kale, waa space kale u jawaabay.
Ma Maxamed, anaa taxayo xoogaa. Ismaane Maxamed is a like rational way. Qofkii xalay space waxaa kala hanaaji iyo waxay iska ahayn weli marka iska kaftamayeen baa laga yaabaa laftirkooda in terms of iska macnaha iska dhooqaysanayeen.
Adigu Xalay ma soo gelin ba aniga maanta soo galay.
Laakiin dhib male. Ma macnaha iyaga waxay ka wadaa macnaha tanadsilaha dadka Xasan Sheekh taageersan bay ka wadaa. Dad macnaha yo Maxamed, waxaa jirta dad waxaa jira Xasan Sheekh taageera oo in terms of inay isaga wax yeeleeyaan maahane, macnaha faa'iidaba aan u ahayn dowladnimo dad ka xigsada, same like inay iyagu Xamar leeyihiin, inay dowladnimo dad ka xigaan, in dad saa aaminsan baa jira. You can't deny that. Macnaha wax la inkiri karo wax jira waa dhaba. Marka Maxamed oo ku soco.
Ha, aniga may waxaan Cabdullahi igu horeen male, Cabdullahi ku socday.
Xumadow, adigu la wareeg meeshaan. Aniga meesheedii maaha, meel dhalinyarad ku dhooqaysanaysa waaye. Marka adigu howlahaaga iska dhex gala, aniga meeshaan meesheedii maaha.
Waxaa samaysaa Daqiiqa, maya.
Waqtina isaga lumin maayo. Marka howlihiina wata adinku.
Haddaa maqlaysaa Cabdulla, waxaa samaysaa 2 daqiiqo. Bal arrintan cunaqabatinta hubka ka hadal, qaranka ahaan uga hadal, noo sharax gobol kasta iyo maamul goboleed kasta miyuu soo qaadan karaa hubkaas? Macnaha dee maadaama naga weyn tahay oo dee dhalinyarada qaarna waa isku dee waxna waa isku qabsan karnaa, waana doodnaa, haddana waa dee asmada hadda gabadhaas.
Waxaa kaa faa'iido, xildhibaan, waxaa kaa faa'iido.
Ha, 2 daqiiqo wax ka dhac, Cabdullaahi, adoo baahsan. Bal soo aragtaa Soomaaliya cunaqabatinta hubka laga qaaday.
Waayahay, haddaad iga codsateen waa sii dhexgeli. Horta cunaqabataynta hubkaa la qaaday Xasan Sheekh Maxamuud lagama qaadin, waxaa laga qaaday Soomaaliya. Taas in la fahmaa la rabaa. Kow, taas macnaheedu wuxuu yahay marka Soomaaliya in ay ka baxdo chapter 7 ka baxdo. Chapter 7 macnaheedu muxuu yahay? Chapter 7 waxaa waaye Soomaaliya waxay ku haysaa nabadda caalamka ayay khatar ku tahay wey macnaheedu. Dalku markuu noqdo failed state, macnaheedu waxa waaye xuduudiisii dalku aanu controli karin. Oo u aragtan international terrorism ayaa meel walba iskaga soo qaylo dhaansadeen, qaar Afghanistan ka yimid, qaar Yemen ka yimid, qaar meelo kale ka yimid. Waxayba noqota Soomaaliya no man's land. Marka sababta loo geliyay chapter 7 sidaas waaye, si khataraha Soomaaliya ka imaanaya looga ilaaliyo caalamka inay ku faafaan. Waad aragteen dadka Soomaalida diaspora adagay leeyihiin, Americay ka buuxaan, Yurubay ka buuxaan, aan labada meelood ugu muhiimsan. Waxaa sidoo kale xuduudda aan Kenya la leenahay ma difaaci karno, hub badanaa ka gala nimankan international terrorismka ka gudba, Kenya dhibaateeyaan, Itoobiyana way dhibaateeyaan, dalka gudihiisana way dhibaateeyaan, oo heer waxayba gaareen ay canshuur qaataan sidii dowladdii si ay dhaqaalahooda sustainable ay u noqdaan. Marka waxaasoo dhan in la xeeriyo waayo, the bigger picture in la arka waaye, oo ah Soomaaliya in laga qaado cunaqabataynta saaran hubka wax fiican waaye. Laakiin iyadana challenge ayaa hor yaalla. Challengegaasi waxa waaye hubkan sidiisa ratificationkiisa iyo ogolaanshihiisa iyo purchaseka iyo cidda soo gadaysa dowladda federaalka waaye. Cid kale oo soo iibi karta lama arko.
Waddan walbana saas waaye. Dowladda Kenya hubkeeda dowladda Kenya government yaa soo iibisa, cid kale ma iibin karto. Governor oo jooga Kisumu iyo Mombasa jooga ma iibin karo. Marka in la fahmaa la rabaa. Marka mas-uuliyadda saaran maxay tahay dowladda federaalka? Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa walaac muujinaya oo aaminsan mindsetkii oo tribal mindsetkii iyo qaabdaradii qabyaaladda maysan dhammaano, way jirtaa. Dad badanaa aaminsan. Dadkaas waxa welwelay qabaan. Welwelka ay qabaan hadal loogama bogsiin karo. Waxaa looga bogsiin karaa wax practical ah oo muuqda in loo sameeyo hubkan, in loo sameeyo strategies, in loo sameeyo road maps, in loo sameeyo guddiyo siyaasadda aan shaqo ku lahayn oo baarlamaanka in maaragta la mariyo, oo waxaasoo wax transparency inay noqdaan. Oo haddii la yidhaha hubka laga hadlayo badankiisa hubkan yararka, small armska, dalka waa ka buuxaa, tiradii ka batay. Waxaa laga hadlaya hubkan waaweyn waaye, madaafiicda goobta, howitsarka, taangiyaasha, raadarada, maraakiibta, sawaariikhda. Waxaa laga hadlaya waxaas waaye. Waxaasna hadday gacanta u galaan qolooyinkan international terrorismka, caalamka o dhan khatara ku tahay. Hal diyaarad Xamar ma imaan karto. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu hubkaana laka qaadan cunaqabatayntiisa keliya inaad tirahdaan ma saasna ma looga qaadayo. Dabcan waxaa jira checklist iyo process iyo waxay soo martay oo lagu qancay oo golaha ammaanka la geeyey. Guddiyo badana iska daba laalaabanaya. Weli guddiyadaasu ma dhammaan. Haddii xataa Soomaaliya loo fasaxay review iyo waxaa jira in kor laga kormeerayo. Hubkan waxaa lagu qalabin doonaa ciidamada qalabka sida. Ciidamada qalabka sida xerooyin badan ay ku leeyihiin gobollada Soomaaliya oo dhan. Meelahaasi way degayaan. Ciidankana ma ahan ciidan oo beel keliya lagu soo arooriye maa. Ciidan Soomaaliyeed beel keliya ma noqon karo. Waa in beelaha dhan inta lasu keeno, la isku dhex qaso kulligood. Kulligood markii la isku dhex qaso, kuwa fiican oo disciplineka fiican leh laga xusho, number ay leeyihiin, waddankana loo kala qaybiyo gobollada iyo degmooyinka iyo xerooyinka ciidamada gobolka oo dhan. Halkaasna ay mataqaanaa. Waxaa kaloo iyaduna jirtana, milatarigu kama amar qaadan doono, kamana qayb qaadan doono howlaha siyaasiga beeriya. Taas in la og yahay waa sida milatariyada caalamka lagu yaqaan inaysan doorasho shaqo ku lahayn, wixii xisbiga xisbi ceyrsanaya inaysan shaqo ku lahayn, siyaasadaasoo dhanba inaysan geli karin ayaa taalla. Xitaa militariga muu malaynaya xataa inay electionada ka qayb qaataan. Marka hawshan hawl dheer waaye. Sida hadda annaga aan maaragta aan u fiirfiirinayno oo iska simplistic ah ma ahan, mana yeelayaan. Hadda waxaa markhaati idinkaga ah dadka aaminsan in maaragtay Xasan Sheekh neli weli wixii rabo oo samayn karo ma ahan. Ogaada, shalay iyo daraad magaalada Muqdisho siyaasiyiin waaweyn oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, Xasan Cali Kheyre ka mid yahay, madaxweyne hore Sheekh Shariif ka mid yahay, kuwo kaloo Cali Cosoble ka mid yahay, kulligood waa isu yimaadeen. Concernka adinka aad qabtaan way qabaan. Madaxweynaha Xasan Sheekhna nimanka dad diliga dhalasho ahaanna dad ayaga kuwa ugu dhow waaye. Iyagayaanba ogolayn in waddankan dhibaato kale dib u galo, iyagaan ogolayn. Aniga Xasan Sheekhaan taageero u ah, laakiin waxyaabaha qaarkood marka uu qaldo taageero ugama noqdo. Waana ka hadlaa, waana ka hadli doonaa. Maxaa dhacay? Ummadda Soomaaliyeed karaamadeeda iyo sharafteeda ayaa iiga muhiimsan shaksi ama aan ahaano ehel ama yaanan ahaane. Shaksi aniga meelna ima geynayo. Hadduu dalka meel ku fiican ku wadana waa ku taageeraynaa, hadduu meel xun ku wadana baxaan leenaha. Dalka iyo dadka mataqaanaa kaa muhiimsan. Marka hawsha hawl sahlan moodinin. Dadka welwelka qaba welwelka yareeya. Waxaan wax Soomaaliya leedahay waayo.
Cabdullaahi Roble.
Inta aan ka baxo, aan ka baxo.
Somaliland se u aragtaa inay
Yaan lagu kala xumaysan.
Sug, sug, Maxamed, sug. Cabdallah noo dhameeye.
Yaan lagu wax iska sahla maahan. Hubkan sahal maahan. Adinka arki doona iyadoo loo sameeyey procedures iyo road maps iyo qaab dhaqan oo leeyahay gaara in loo sameeyo, waa arki doontaan. Taas mid waaye. Somalilandna ku soo hartay. Somaliland ayaga dhibba malaha. Waxay yidhahdeen annagu waa go'nay yidhaahdeen. Haddii waa go'nay yidhaahdeen, laba mid waaye: go'itaankoodaas in loo daayo oo laiska dhaafo oo aan shib loo dhigin, iyo in la yidhaahdo go'itaankooda khatar wuxuu ku yahay Somalia national security inuu ku yahay, oo ciidan Soomaaliyeed inta la sameeyo, la hubeeyo, la qaado, Laascaano la geeyo oo la yidhahdo socda, hore u socda, dalka Soomaaliya xuduudiisa taga. Labadaas jiho jidkii la raaci lahaana dowladda Soomaaliya ka falantaa. Waa ka baxa.
Waa mahadsantahay, Cabdulaahi. Ow arrin hadalkaaga waa noo muhiim. Meeshaan dad dhalinyaraha marka hore ku kaftamiyey, laakiin hadda war fiican oo maskax garaa noo sheegtay, war muwaadin Soomaaliyeed oo kasta oo welwel ka qaba arrinkan baad noo sheegtay. Wadankan sevenka ah waa la wada leeyahay, caalamka waa la wada harsanayaa. Magaca iyo sharafta waa mid naga dhexaysa, mid qof gaar u leeyahay maaha, qabiil gaarana leeyahay. Inaan ka kornaan rabno horta maskaxdaas, aniga shakhsiyad ahaanta taas aaminsanahay. Laakiin meesha waxaa ku qoran oo walaasheen Balqiis ay noo sheegtay, Safiya hadda uu usoo bedelatay magaceeda, in loo ogol yahay bahashan dowlad goboleedka iyo private securityga xataa in hubka soo iibsadaan. Taa ma see u aragtaa adiga? See loo xakameyn karaa soo iibsashada hubka?
Hubka sharci uu leeyahay, sharcigiisana waaba iska international, wax xataa lagu daala maahan. Waxyaabahan siyaasadda oo fadhi ku dirarkaana maahan. Soomaaliya markii ay hub bannaan ka soo iibinayso, ogolaanshaha iyadaa iska leh. Kambaniye private hubka way iibiyaan, laakiin macnaheeda maxaa waaye? Waa brokers waaye. Waa dowladda Soomaaliya waxay leedahay: waxaan u baahannahay, tusaale ahaan aan siina, 500 oo taangiyo, waxaan u baahannahay T-92 camal ah. Markaas la yidhaahdo waxaa la samaynaa, waxaan bidding ayaa la samaynaa. Shirkadaas dee rabta, Amerikaan ha ahaato, Ingiriis ha ahaato, Ruush ha ahaato, Soomaali ha ahaato, bidkaas hadday ku guulaysato, waxaa laleeyahay hubka noocaasa loo raadi. Marka ayaga brokers waaye, hubkii raadinayaan, Ruushkay tegayaan, wadamada kaloo waxaan ay yaalaan tegayaan, Ingiriisay tegayaan, Amerikay tegayaan. Productigii markaas dowladda u baahneed ayagaa soo iibinaya. Sidaasayna waxay ku imaanayaan. Laakiin mar walba licensiga dowladda Soomaaliya iyo authorizationkeeda iyo wixii oo dhan ay wadataa. Haddaan taas la wadan, rajo lagama qabo. Waxa waaye waa suuq madow waaye. Suuq madowna waa taqaanaa sharcigiisa, haddii lagu qabto waa khatar. Hubku waaba khatar meelaha ugu daran. Marka maamul goboleed waxba sooma iibsan karo. Maamul goboleedna hub shaqa kuma leh. Hubkan waxaa iska leh dowladda federaalka, waxaana la sii doonaa militariga, la sii doonaa xooggiisa, booliiska waa la sii doonaa, oo kuwaas light arms waa loo qaybi doonaa, iyo waxaan oo la yidhahdo baabuurtan qaraxyada dadka looga dhigo kale. Booliiska gobollada way u baahan yihiin, iyo riotska iyo banaanbaxyada looga hortago, waxaas booliiska la siiyaa. Laakiin militariga hubkiisa dowladda xataa ma qorsheynayso. Guddi madax bannaan oo commissiona oo saraakiishii hore oo Soomaaliya militariga ayaa waxaas kala qorsheyn doona, ayagaa kormeeri doona. Marka haddii lagu yidhaahdo waxaa soo iibsan kara maamul goboleed iyo hay'ad iska private, iyadoo dowladda federaalka ka yeeshan waraaq ogolaansho ah, waxaa la diyaariyaa marka u horeysa waxa la yidhaahdo waraaq la yidhaahdo waxaa ku qoran tiradooda, specificationkooda, waxooda, lacagtooda, qiimahooda, halka loo wado, waxoo dhan. Authorizationkaas waxaa iskale dowladda federaalka iskale. Marka halkaasay mataqaanaa hawsha ka socon doontaa. Maamul goboleedka meesha uu degan yahay dabcan ciidamo militariga Soomaaliyada degan, hubkooda toosa u qaadanayaan. Hadday degan yihiin Puntland oo kale, waxay kala degayaan Boosaaso iyo waxay kala degayaan Garacad, meeshii dekad ku dhow ka tegayaan. Laakiin it's a property of Federal Republic of Somalia waaye, maamul goboleed shaqo kuma leh. Taas ogaada. Waxaas kale haddii laydin keeno waa waxaan jirin waaye. Hubka wadamada caalamka oo dhan waa gataan. Dadka xataa xilligii waagii dowladda Siyaad Barre sidaas ayaad kambaniyo ayaa loo dhiibaa. Waxaasaan u baahanaa la yidhahdaa, waa brokers waaye ama dalaal dalaal waaye. Ayagaa wixii adduun ka raadiya soo ururiya, markaasay ay hubkii ay meesha keenaan. By consignment oo dowladda federaalka ku socota waaye, meel kale ma aadi karto. Waa mahadsantiin.
Abay tuni ku socon karaa?
Haa, ku soco, Cabdalla, nala joog. Su-aal kale waan rabay inaan ku weydiiyo, laakiin wiilkaan
Aniga xataa Cabdallah waa su-aal u qabaa. Aad aa umahadsanta, si fiican aa u sharaxday, waxyaalo badanaa kaa faa'iidnay ilaa ku xafido, laakiin point baa rabeen clarification naaga siisay maraa dhehayse regarding argaxisaha ee hubka gacantooda geli kartaa. Waa wax oo systemic miya oo armiga ka socoto, mise wax oo dagaal meel dagaal furin oo wax laga qaadanayo? But analysiskaagana see, because aniga saa anigu u arko waa wax oo systemic ahayn oo once or twice or three times mar dhacdo, waa wax oo loophole ay ku leeyihiin, xiriir leeyihiin, it hasn't been documented. Ma garata? Marka Cabdallah, no clarify.
Okay, can I just say one thing? Sorry, Cabdullah, adaa iska leh. Ba hadda gabadha waxay ku weydiinaysay Waa anigu Waxaan anigu akhriyay bay ahayd, right?
Mali maqlay.
And waxaan akhriyay hadda you explain.
Mali Maqlay horta, Safiya?
Yeah, miday waa lagu maqlay. Sorry, waa
Haa, midaa waa lagu maqlay. Sug, mute-ka gal, Safiya ku weydiinaysa.
I want to clarify one thing, right? Because anigu waxaan akhrinayay ma aha waxaan meel ka keenay, waa wax waa is essentially the document. You can find it at the Security Council report.org. Anaa ka hadlay private companies ka, and I want to share with you the wording, right? So maybe the wording is an issue. It says licensed private companies operating in Somalia shall be allowed to import weapons, ammunition, and military equipment required for static and mobile protection. So dowladda waxaa la weydiinayaa, and this is the drafting, the language that Russia and China were against. Intaanay qodobkaana iyaga kasoo hor istaageen. So dowladda wax meesha ku qoran, dowladda waxaa laga rabaa a list of private security companies oo iyagu ay fasaxeen oo ogolaadeen. Kabacdina, obviously, as I just read, the importation iyo waxaas iyaga iskale, saasay u eg tahay. It does says they will be allowed to import.
Waa la sheegay. Af Soomaaligii haddaad fadaadan fahminba, waaba kuu sheegayo, dowladda federaalka ayaa waxay leedahay licensiga ayadaa bixinaysa. Waagii ta dowladihii horena saas yahed, waddanka xataa Kenyada noo jirto saas waaye, Ethiopia meel walba saas waaye. Private company oo waxaa jira hubka ka shaqaysta oo brokers ah oo dalaal ah, waa iska norms la yaqaan waaye, laakiin dalka hub ma keeni karaan mana soo iibin karaan ilamaa ay license ka helaan dowladda federaalka, kaasoo dhahaya kambanigan wuxuu keeni karaa intaasoo cadada huba ayaan u baahannahay oo noocaas iyo noocaasa, annaga ayaa u ogol hubkaas inay intay noo soo gadaan noo keenaan. Marka dowladdayba license ka haystaan, ogolaansho ka haystaan, authority shahaado ka haystaan inay hubkaas keenaan. Taas norms waaye, waa adduunku dhan saas ka wada ah, wax Soomaaliya gaar ku ah maa.
No, I think we're not discussing norms or not, but I'm not talking about a broker that is buying weapons for the government. We're talking about private security firms. And yes, the way I agree with you.
Adiga hadda akrinayay fariiska akhrinaysay wuxuu ka bilaabanaya, soo maaha licensed? Soo kama bilaabanayn?
No, I'm not sure meesha ka bilaabay, but I just want to clarify.
Meeshaad ka bilaab anaa dhegeysanayay, haddaan dib u akri, private companyga licensed waaye.
Yes, they are licensed and they have the government has. One second, one second. That's not what I'm denying. One second is the importation, because adigu waxaad ka dhigtay, anigu saan u fahmay, as though they're waiting for the government to hand it over to them. What I'm understanding is, yes, the government has to come with a list of private security companies. Then they show it to the international community to say dadkan waa kuwan. Then but the private security company is importing. Iyagaa soo iibsanaya waxooda. Right? That's all I'm saying.
Privateka on behalf of the government hubka usoo iibinayaan, waxay gacanta ka gelinayaan dowladda Soomaaliya, taas ogow.
No, it doesn't say that.
Hadda Shidaalka Maya, shidaalka saas waaye, maba noqon kartaba.
No.
Dowladda Soomaaliya hub aysan iyadu ogolayn dalka lama keeni karo. Taas inaan ku hadalno maaha.
No, No, taas waa saxsan tahay. Hubaysan iyo because they have to write the letter to say private companygaas baan fasaxnay, but that doesn't mean private companyga intuu soo qaado weaponka dowladda u keenaya. No, they're buying it for their own usage, which the government has given them permission.
Private company oo isagu hub samaysanaya oo hub soo qaadanaya, anigu ma ogi meelay ku taallo.
They're private security. That's the language. Private security weeyaan.
Private securityga dowladda Soomaaliya authorization ma ka haystaan, yes or no?
No, the letter that they have to get suggests that they would have authorization. Yes, but the way you're saying is handing the weapon over is where we disagree.
Yes, marka that's it, it's done. It is done. Male.
Su'aalaha kale u gudubno, su'aalaha kale.
Ah, Cabdulha, I know, laakiin su'aala weydiiyey dhiman.
Haday gacanta u taagan. Ayay ku socon.
Cabdalla u jawaabi doono. Balqiis baa iyar ku sameynaysay correction. Cabdalla, bal Ninkan ha.
Mugu celi. Okay, waa kuusoo koobaya. Basically, arrimo fiicana ka hadashay. You made some great points. Laakiin pointka that I needed a clarification waxay ahayd cunaqabateynka oo maxaa laga cunaqabateynka maahay, hubka oo dowladda SNA haystaan. Waxaa ku dhawaajisay gacanta waxay geli karaan argagixisaa. Maybe waxaa dhici karta inaan khalad u fahme. Ma wax oo systemic miya oo dowladda oo lagu ogyahay inay sameyso, mise waa wax oo wax dhacay, remote incidents dhaca waayo?
That's all I'm asking.
Fiiri, markii dowlad ciidanka armiga Soomaaliya, militariga, haddii cadow la dagaalamaan oo conventional war meesha uu ka dhaco, dadna way ka dhimanayaan, ayagana waxay dilayaan, hubna way furanayaan, inagu waa laga furanaa. Ujeedku kaas maaha. Marka ujeedku waxa waaye corruption meesha inuu yimaado oo hubkii intii magaalada la keeno, xeryihii dalka la keeno, militariga oo hoos saraakiisha militariga intay lacag ka qaataan, sida haddaba dhacda dowladda Soomaaliya ka buuxan cadowgan Al-Shabaabka. Markaas intay meel walbay ku jiraan dowladda ka mid a, markaas wax walba hoos looga gudbiyaa, shidaalkii, lacagtii, rasaastii, wax walba hoosa looga gudbiyaa. Waxaa laga hadlaya taas waaye, hubkii uu soo dhigay.
Has there been Cases marka cases ma dhacdo saas?
Hore waa u dhacday, qasab waa dhacday, waana badan tahay. Qoladan waxaa fiirisaa oo maaragtay cunaqabataynta maahana ii sheeg hubka Soomaaliya lasoo gelinayo kormeerta oo guddiyada
Incidents aan waa ganjabka oo South Africa jooga ama maqla keli oo cunuqabateen loo qabto maadaama oo
Way jiraan.
That's the only incident I maqla. I haven't seen any other.
Codkaaga aad u guuxa ugu jira ma aqaano, laakiin wax noocaasa waa lasoo arkay, laakiin waa laga soo gudbay 2 sano oo dhan oo lasoo dhaafay. Security Council guddiyada soo diray ilaa dowladda federaalka waxaa u dhexeeyey wadahadalaa u dhexeeyey, waxaa loo dhigay ilaa 10 iyo 11 shuruudood ah mataqaanaa loo dhigay oo la-aantood haddaan la fulin aan la fasaxayn hubka. Wixii oo dhan, hubka inuu ciidan leeyahay, ciidanka inuu mataqaanaa matriculated leeyahay oo lambar leeyahay, xeryo oo hubka lagu kaydiyay inay jirto, check and balance la samayn karo inay jirto, wixii oo dhan way ka soo baxeen. Markii halkaasan kormeer lagu hayo labadaas sano, waxaa la ogaaday hubka in la kaydin karo. Haddeer hubka yaraa Soomaaliya loo fasaxay, mudda hubkaas la isticmaalayay gacanta kama gelin nimankan cadowga ah. Waxaa galeen number aad u yar oo la og yahay waaye, oo weliba laga daba tegay oo saraakiisha samaysana xabsiga ay ku wada jiraan. Marka way ku qanceen arrinkaas, sidaasaa hawsha ku suga oo hawshu ay ku soo dhacday. Laakiin taas macnaheedu ma ahan inaan wax dhici doonin, macnaheedu ma ahan. Challenge adag ayaa dowladda hor yaalla, challengegaasna waa inay ka soo baxda. Hadday ka soo bixi weyso, ogow haddana shir inta la yeesho Security Councilka inuu re-embargo haddana sameeyo, sidii wax dheer maaha oo dhib badan maaha, laakiin challenge adag iyo mataqaanaa iyo xilli dowladda Soomaaliya isha lagu haynayo ayaa jirta oo la leeyahay okay, markaan waa qaan gaareen oo wax walba sidii loogu talagalay ayay markaan practically ay u fuleen. Haddii kalena waa lagu dibaa loogu celinaya, waa iska caddahay. Marka watch and see waaye. Maasanti.
Adaa mudan. Waxaa ku xiga Khayrdoon. Aniga halkaas waxaan ka dhihi lahaa dowladda Soomaaliya 2024-ka December waxaa ka bixi doona Midowga Africa oo dhan, askariga ugu dambeeya tegi doona, nin iyo gurigii loo kala teg weeyaan. Marka arrinkaas dowladda waa challengegaa sheegta. Waxaa usii dheerba inay ka tegi doonaan ciidamadii ilaalada ahaa ee meel kasta ilaalinayay oo looga baahan yahay hubkan la fasaxay iyo dadkan Soomaalida ah ee askarta asay u manage garan lahayd baa la daawanaya. Annagana waxaan ku daraynaa we are watching also. Khayrdoona, kusoo dhawow.
Haa, arrinta aa ka hadasheen su-aal baa iga dhalatay. Iyada aan weydiiyey Cabdullaahi, maxaan idhahdaa, niman dowlado kale oo shisheeye oo laga yaabo dan ay leeyihiinba inay dalka u yimaadeen u badan tahay, in ma garanaysaa sharci bay ku baxayaan la yiraahdo oo ay iska baxaan, macquul ma tahay? Taasi waa kow. Ta labaad, hubkan laynoo furay iyo cadowgana Al-Shabaab aynu la dagaalamayno, haddii aynu Al-Shabaab ka adkaano, cadow kale weyn buu indhaha u taagayaa oo u badan tahay nimanka dariskana Etoobiya, Kenya iyo hubkan aynu ma garanaysaa laynoo fasaxay. Marka iyada laftigeedana ma la dhihi karaa way soo dhawaatay xilligii Etoobiya aynu soo weerari lahayd ama Kenya? Sababto ah 1960-kii markaynu midownay ee dowlad dhisanay, isla markiiba intii aynu xoogeysan 63-dii waa tii Etoobiya ina soo weerartay. Marka taasaanu tusaale ka qaadanaya.
Waqtigu isagaa macallina, wax walbaana way isbedelaan. Waxaad ogaanaysaa hadda Soomaaliya iyadaa kaalinteeda gabtay oo Soomaalidu iyadaa hawshii iyo dowlad dhibkii iyo wixii ay xaqa u lahayd iyadaa gabtay mooye, axsaan gaara looma samayn. Etoobiya maanta inagu xataa saan ogaa iyadaa naga liidata.
Etoobiya waxyaabaha qaarkood waxaa inta badan Soomaalida u gaara. Etoobiya waxaan annaga ku sugannahay way ogyihiin, laakiin annagu macaahid derista oo xogta ka hadasha oo ka dooda oo xogta baarta iyo waxaasoo dhan annagu ma lihin. Laakiin Etoobiya maanta Geeska Afrika dalka ugu liita waa inaad ogtiin in kala ma aqaan. Dhaqaal ahaan way burburtay, qowmiyad ahaan sida isugu xidhnaan xataa way burbureen. Waa aragtaa Amxaaradii hadda dhib u dambeeyey ku socday. Tigreegi waa hore inta la baabi'iyey ayay mataqaanaa wax jiisa iyo wax intii lacagta haysatana America iyo Yurub ay u qaxeen, intii kaloo socon weysaa meesha ku hartoo naflacaariya. Oromadii xaalkeeda waa aragtaa, iyadaaba ugu tutuqroon dhul fidsi ku jirta, dhulka Soomaalida fidsanaysa. Etoobiya tala isuma haysa, iyadaa xaalkeeda allow sahal yahay, laakiin Soomaalida waxa qabsan la oo dad noqon la oo iyagu danahooda garan la. Kenya kuu soo hartay. War Kenya Etoobiya iyo Soomaaliya ku level maaha, isku level ma aha. Kenya dad tegay waaye, waa dad tegay, ilbaxnimaduu tagtay, aqoontoodu tagtay, dowladnimadoodu tagtay. Waad aragtay madaxweynahoodii wuxuu challenge garaynayaa madaxweyne Macron ayuu climate change adduun ku challenge garaynayaa. Soomaaliya Kenyana si fiicanay u baratay. Dhaqaalaha maanta Soomaaliya ee leedahay Kenya ku jira ciiddaanu ka badan yahay. Wax wanaaga inay dhex maraan mooyo, xumaanti iskaba dhaaf. Waxaaba laga yaabaa hadday saan ku socoto another 20 years in la yidhahdo mara Kenya Soomaaliyaba hal dalan bay isku noqdaan ama xataa confederal ha qaataan. Kenya taad arrintaasay ku qanacsan tahay. Marka Kenya way tagtay, inaan wax ka faa'iidnimiyo iyada khasaara nooga iman maayo. Laakiin qolooyinka baaba'ay oo maaragtay 24 saac inay dagaal ku jiraan mooye aan dantooda aqoona naga sii liita waa Itoobiyaanka. Maanta waxay fadhiyaan dekadaan doonaynaa. Qowmiyad qowmiyad arki karta oo wax la wadaagi kartaana ma jirto oo aaminaysa. Halkaasaa la kala fadhiyaa.
Cabdullahi, halkaas su-aal kaa weydiinayaa. Had iyo jeer marka ay dagaal sokeeye dhaco, ummaduhu ay iyagu is eegaan, dowladuhu waxay leeyihiin cadow shisheeye oo ay weeraraan si ay maaragtay dhexdooda u mideeyaan.